Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha oo awoodihiisa muujinayay tan iyo wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta oo qalliin fudud uu ku galay, ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku amrayo wasaaradaha, hay-adaha dowladda, dowladaha hoose, guddoomiyaasha gobolladu in muddo 10 maalmood oo keliya ay kusoo gudbiyaan waxqabadkoodii 7da sannadood ee ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maalintii Salaasada ee shalay ee 29-ka bisha sideedaad ee 2017-ka oo nuqul ka mid ah uu Saab TV helay ayaa waxaa lagu yidhi: sida aad la socotaan, waxaa gabagaba ku dhow muddo xileedka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin farayaa inaad soo gudbisaan waxqabadkii xukuumadda oo ka bilaabmaya Julay 2010 ilaa Ogost 2017-ka, idinkoo kusoo gudbinaya muddo 10 cisho ah oo ku eeg 7da bisha sagaalaad ee 2017-ka, inaad soo gudbisaan waxqabadkiina oo qodobaysan, idinkoo raacaya habraaca shaxda halkan ku lifaaqan, soona raacinaya sawirada mashaariicda, islamarkaana kusoo hagaajinaya xafiiska madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxaa kale uu magacaabay guddiyo dabagal ah oo loo kala diray 25 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dalka, dowladaha hoose iyo xafiisyada guddoomiyaasha gobolada dalka. Waxaana guddiyadaasi ay shaqooyinkooda ka bilaabeen xarumaha wasaaradaha, hay-adaha dowladda, dowladaha hoose iyo xafiisyada guddoomiyaasha gobolada, iyadoo laba kooxood oo baadhayaal ahna loo kala diray gobolada Togdheer iyo Awdal. Wasaaradaha la amray inay waxqabadkooda soo gudbiyaan waxaa laga reebay labada wasaaradood ee madaxtooyada iyo gaashaandhigga. Hase ahaatee, sida ay sheegayaan xogahana soo gaadhaya, waxaa saxeexya laga qaaday agaasimayaasha guud ee 25 wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha dalka in waxqabadkoodii ilaa 2010-kii ay kusoo gudbiyaan muddo 10 maalmood oo keliya. Wareegtooyinkan uu soo saarayo iyo guddiyadan uu magacaabayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa u muuqata kuwo uu ku muujinayo awoodihiisa inta uu waddanka ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar caafimaad ugu maqan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in ay jiraan mas-uuliyiin iyo wasiiro gaar ah oo loo golleeyahay, islamarkaana la sheegay in shaqo joojin lagu samaynayo haddii ay 10-ka maalmood ee loo qabtay kusoo gudbin waayaan waxqabadkoodii kasoo bilaabmay Julay 2010 ilaa bishan Ogost ee sii dhammaanaysa 2017-ka. Waana markii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay soo saarto amaro noocan oo kale ah oo lagu muujinayo isla xisaabtan isla xukuumadda dhexdeeda, iyadoo lagu jiro wakhti gebagaba ah oo loo diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada. Wasaaradaha la amray in 10 maalmood ay kusoo gudbiyaan waxqabadkooda iyo hay-adaha dowladdu weli kama ay hadlin in ay awoodi karayaan in waxqabadkoodii ilaa 2010 ay kusoo bandhigi karaan muddo 10 maalmood oo keliya iyo in kale. Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.